Halkan ayuu ka bilaabanayaa filimkeena maanta. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shay. Kullejka ayay ka imaanaysaa, kadibna waxay timi gurigii. Waxay isku diyaarinaysaa saaxiibkeeda ay caawa ballan leeyihiin si ay magaalada ugu soo caweeyaan. Kadibna saaxiibkeeda ayaa albaabka kusoo qarqaraacaya, albaabka ayay ka furaysaa iyadoo aad u faraxsan. Laabta ayay gelinaysaa saaxiibkeed ilaa markii dambe ay dhunkatay, laakiin waxa uu ku leeyahay: "Ma raba inaan xiriirkaaga sii wado, xaaskayga iyo gabadheeda yarta ayaan rabaa inaan nolol la qaato, waa iga raalli ahaanaysaa, ma raba inaan xiriir dambe kula sii wado." Qalbiga ayaa jabay, iyadoo aad u murugaysanayay qolkeedii isaga soo laabanaysaa. Waa ay yaaban tahay, waa ayna murugootay. Waxay la yaaban tahay waxa uu kula hadlayay saaxiibkeedii muddada faraha badnaa ee xiriirka wada lahaayeen. Kaftan ayay u moodaysaa, laakiin runta ayuu u sheegayaa. Waa iska seexanaysaa iyadoo aad u walwalsan. Subaxi ayay hurdada kasoo kacaysaa, kadibna waxay dhex imaanaysaa magaalada. Magaalada ayay dhex socotaa iyadoo aad u murugaysan, mana jiro qof garan kara qalbigeeda waxa ku jira. Way soo dhex lugeynaysaa ilaa markii dambe ay aragtay saaxiibkeedii oo wada xaaskiisii iyo gabadhiisii yareed. Waa ay fiirinaysaa iyadoo aad u ilmeynaysaa, aadna u walwalsan. Saaxiibkeed Bumbar waa uu soo fiirinaya, waxa uuna arkayaa saaxiibtiisii oo daba joogta. Mar kale ayay niyaddii ka jabtay, dib ayay ugu soo laabanaysaa magaaladii. Waxay dhex lugeynaysaa magaalada iyadoo farxad beena abuuranaysaa. Kadibna waxa ay soo gaadhay goobtii ay ka shaqayn jirtay. Baarkan weyn ayay ka shaqaysaa. Shaqadeedii maalinlahayd ayay wadataa iyadoo aad u walwalsan. Kadib markii shaqada xilligeedii ay dhammaatay, waxay imaanaysaa suuliga. Waa iska ooyeysaa iyadoo aad u walwalsan. Gabadhan ayay arkaysaa, waxaana lagu magacaabaa Lili. Waxay ku oranaysaa: "Ma doonaysaa inaan ku caawiyo?" Laakiin waxay ku leedahay maya. Waxa ay weydiinaysaa waxa ay la murugaysan tahay, laakiin uma sheegaysa, waa ay ka qarinaysaa ilaa markii dambe ay u sheegtay. Waxay ku qancinaysaa inay magaalada aadaan si ay murugada uga soo baabiiso. Tagsi ayay soo qaadanaya ilaa markii dambe ay yimaadeen baarkan aadka u weyn. Baarkii ayay gudaha usoo gelayaan. Lili waxay doonaysaa saaxiibteed inay farxad u abuurto si walwalka iyo murugada faraha badan ee qalbigeeda ku jira ay u ilowdo. Halkan ayay isaga baashaalayaan habeennimadii oo dhan. Liilina waxay u keenaysaa saaxiibadeedii hore, ninkan oo lagu magacaabo Toy. Waxa uu aad uga helay gabadhan lagu magacaabo Shay. Waa uu la ciyaarayaa, laakiin ma oga waxa qalbigeeda ku jira. Waa uu soo dhowaanayaa si uu shumiyo, laakiin waa ay ka diidaysaa. Waxa uu isku dayayaa inuu si caadiya ula macaamilo, laakiin Shay aad ayay u murugaysan tahay ilaa markii dambe ay yimaadeen xagga sare ee baarka. Iyada iyo saaxiibteed Lili gurigan ayay soo galayaan, laakiin waxaa ka daba imaanaya Toy. Waa uu fiirinayaa, waxa uuna ku leeyahay: "Aad ayaan kaaga helay." Labadiisii saaxiib ayaa la socdaa, kan ayay ku baashaalayaan mar kale, laakiin Shay ma doonaysa. Waxa ay doonaysaa inay gurigeedii dib ugu laabato, madaxa ayaa xanuunaya. Iyadoo suuliga geli rabta ayuu ka daba imaanaya mar kale. Waa uu la hadlaya, waxauna ku leeyahay: "Aad ayaan kaaga helay." Waa uu soo dhowaanaya, laakiin waa ay ka diideysaa. Saaxiibteed Lili ayaa ka daba imaanaysa, waa ayna fiirinaysaa ilaa markii dambe ay kala foqeen. Toy waa uu ku qoslaya, waxa uuna ku leeyahay: "Xilli xun ayaa timi." Liilina saaxiibteed ayay soo gelinaysaa gurigan si ay halkan u seexdaan caawa. Shay gurigii ayay soo gashay, waxayna ka xiranaysaa ilbaabka hoosta ilaa markii dambe ilbaabkii uu kusoo qarqaraacay Toy. Dhowr mar ayuu ilbaabka qarqaraacaya, laakiin markii dambe waa uu istaagaysaa si ay ilbaabka uga furto. Kadibna waa uu soo galaya, waxa uu ku leeyahay: "Maxay tahay sababta aad iga cararaysa?" Laakiin markiiba waxay u sheegaysaa inay aad u daalan tahay, madaxuna aad u xanuunayo. Isla markiiba waxa uu ku oranaya: "Aniga ayaa ku geenaya xaafadaadii, soo bax." Way kasoo baxayaan kalaabkii, kadibna tagsigan ayuu soo qabanayaa. Tagsiga ayuu soo saaraya, waa ayna soo raacayaan si uu xaafadeeda u geeyo. Liili ayaa markiiba soo baxaysa, waxayna arkaysaa saaxiibteed inay ka tagtay. Toy weli waxa uu rajo ka qabaa in gabadhan uu la macaamilo. Ugu dambeyn gurigii ayay yimaadeen, kadibna waxa ay kasoo degayaan baabuurka. Waxa ay ku leedahay: "Waa ku maasan tahay." Waxayna isku dayeysaa inay macaslaamayso, laakiin waa ku diidaya. Waxa uu ku leeyahay: "Caawa halkan ayaa rabaa inaa kula joogo." Waa ay ka diidaysaa, waxay ku leedahay: "Taasi suurtagal maaha, aad ayaan u dalanahay." Ilbaabkii markii ay furtay ayuu khasbaya, kadibna gacanta ayuu qabtay, derbiga ayuu ku dhejinayaa, waxa uuna rabaa inuu si xooga uga qaato. Waa ay kasoo cararaysaa iyadoo ordaysa ayay waxay imaanaysaa qolkeedii, kadibna furaha ayay ilbaabka gelinaysaa, laakiin isla markiiba madaxa ayuu qabanaya, waxa uuna ku dhufanayaa dhulka. Waxa uuna ka samaysanayaa wax kasta uu rabay isagoo xoog uga qaatay. Waa ay murugoonaysaa, wayna iska ooyeysaa. Saaxiibkeedii hore ayay wacaysaa si ay ugu sheegto ninkan, laakiin telefoonkii waa uu ka qaban weynayaa ilaa markii dambe gurigiisii ay ugu timi. Way u sheegaysaa, waa uu xanaaqaya, waxa uu ku leeyahay: "Iigay aniga." Waa soo raacayaan, kadibna waxay imaanayaan gurigii. Waxa uuna ku leeyahay: "Aniga ayaa garab ku siinaya." Taxi ayay soo qaadanayaan, waxayna imaanayaan gurigii, laakiin wax kale ayaa dhacaya. Markii ay guriga yimaadeen, isla isagii ayaa khashkhashaad ku bilaabay, waxuuna isku dayayaa inuu xoog uga qaato. Waxay ku leedahay: "Aniga ayaa dhibaato ay haysataa, dhibaato kale ma doonaya inaa igu dartay." Laakiin waa uu khasbaya, waa uuna ku dhigaya ilaa markii dambe ay xoog iskaga furtay. Mar kale ayuu dib ugu soo laabanaya, laakiin waa ay ka diidaysaa ilaa markii dambe ay laad ku dhufatay. Waa uu isaga tegayaa markii uu ka waayey. Waa ay ooyeysaa, waxayna ogaanaysaa inaysan jirin cid adduunkan saaran oo caawinaysaa. Taleefankii ayay soo qabanaysaa, waxayna wacaysaa saaxiibteed Liili. Iyada iyo saaxiibtii Liili subaxnimadii waxay yimaadeen xaruntii booliiska si ay u dacweysay ninkii kufsaday. Isla markiiba ninkii booliiska wuxuu ku oranayaa: "Soo fariistaa." Way u sheegaysaa, waxay ku leedahay: "Nin ayaa i kufsaday." Laakiin markiiba warqadan ayuu dhiibaya, waxuuna ku leeyahay: "Riboodka halkan ku qor." Liili iyadoo xaalad jawi ayay isaga jirtaa, wayna ogtahay in xaruntan booliiska aan Cidna laga caawin ilaa markii dambe ay xaqiiqsatay Shay inaysan jirin cid caawinaysa, booliiskuna uusan ahayn booliis cid caawinaya. Way u sheegaysaa, waxay ku leedahay: "Saaxiib, adigu gacantaada ku aarso, mana jiro sharci kaa qabanaya qof kasta oo dhibaato kugu sameeya." Waxayna u sheegaysaa inay diyaar u tahay inay caawiso. Waxay ku leedahay: "Baaskoolada ayaan haystaa, dhammaan dadkii khaladka naga galo dhanna waan ka aarsanaynaa." Waa ay soo dhaqaaqayaan maalinimadii xigtay. Kadibna waxay imaanayaan gurigan, albaabka ayay qarqaraacayaan ilaa markii dambe guriga ay gudaha usoo galeen. Wiilkanoo lagu magacaabo Tom ayaa ka furaya. Waxa uuna saaxiib leeyahay ninkii kufsaday gabadhan. Waxayna cunayaan quraacdiisii miiska u saarnayd. Kadibna waa uu yaaban yahay, waa uu fiirinayaa. Cabsi fara badan ayaa ka muuqata Shay, laakiin Lili waa ay baashaalaysaa, waxayna cunaysaa rootigii miiska u saarnaa. Su-aal ayay weydiinaysaa, waxay ku leedahay: "Aaway saaxiibkaa Toy?" Laakiin waxuu ku leeyahay: "Saaxiibkay waxa uu aaday magaaladiisii." Waxay ku leedahay: "Magaaladaasi ii sheeg waa xagee?" Laakiin waa uu ka diidayaa inuu sheego. Waxa uuna ku leeyahay: "Anigu ma aqaan." Isla markiiba baaskooladay la soo baxaysaa, waxayna kaga dhufanaysaa wadnaha, dhulka ayuu ku dhacayaa. Shay iyadoo murugaysan ayay dul imaanaysaa, waxayna fiirinaysaa inuu nool yahay in kale. Ugu dambeyn waa ay farxaysaa, waa inay qoslaysaa. Shay isla markiiba waa ay qoslaysaa, aad ayayna u faraxsan tahay. Saaxiibta Lili ayaa arkaysaa, waa ayna ku farxaysaa saaxiibteed farxadeeda. "Iga qabo baaskooladan, adiga ayaa laga doonayaa inaad ka aarsatid cadowgaaga." Miiska ayay iskasii dul fadhiisanayaan, waxayna sii wadanayaan cunista quraacdoodii, halka ninkii meydka ahaa uu dhabarka dambe uu jiifo. Saaxiibkiis ayaa u imanaya oo quraac sitaa. Kadibna waxa uu fiirinayaa miiskan, waxa uu arkayaa labadan gabdhood ee halkan fadhiya. "Soo dhowo," ayay ku leeyihiin, "soo fadhiiso." Waa uu soo dhowaanaya, laakiin markiiba waxuu arkayaa baaskoolada halkan taala iyo saaxiibkiisii oo meyda halkan yaala. Isla markiiba Liili baaskoolada ay soo qaadanaysaa, waa ayna dilaysaa. Waa ay soo baxayaan mar kale, waxayna imaanayaan meeshan hangarka. Kadibna waxay isku dayeen inay gudaha usoo galaan. Si tartiiba ayay gudaha usoo galayaan ilaa markii dambe ay arkeen Toy oo halkan shaqadiisii maalinlahayd iska wataa. Dhabarka dambe ayay kasoo marayaan ilaa markii dambe bir madaxa kaga dhufteen. Waa ay qabanayaan, waxayna ku dul xirxirayaan miiskan. Waa uu qaylinaya, waxa uuna ku leeyahay: "Idaaya," laakiin waa ay ku raaxaysanayaan qayladiisa. Wuxuu isku dayayaa inuu xargaha iska furo, laakiin xargii ayay kusii adkeynaysaa ilaa markii dambe ay u timaaday Shay oo aada u xanaaqsan. Kadibna waxay soo qaadanaysaa birtan, halka Liil ay soo qaaday sharootadan si ay afka uga dhejiso. Isla markiiba birta ayay soo qaadaysaa, waxayna ka jaraysaa labadiisii lugood mid ka mid ah. Shayna aad ayay u faraxsan tahay inay arkaysa ciqaabta la marsiinaya ninkii iyada kufsaday. Liil lugtii waa ay goysay, waa ayna tuurtay. Waa uu ooyaya, waa uuna qaylinaya, laakiin ma jirta cid maqlaysa. Isla markiiba waa ay soo fariisiyeen. Kadibna baaskolada ayay u dhibaysaa, waxay ku leedahay: "Hoo, madaxa ku dhufo." Shayna halkaas ayay ku dishay ninkii kufsaday. Buumbar gurigiisa ayuu kasoo baxay isagoo boorso wataa. Kadibna waxa uu soo galayaa gaarigiisa, waxa uuna u socdaa magaalada. Halkan ayay u fariisteen, waxayna doonayaan inay gaarigiisa ugu galaan. Isla markiiba Shay gaariga ayagu u gashay, waa uuna fiirinaya. Waxa uu ku leeyahay: "Haddii aad romantic doonaysid, caawa imow, hadda waqti kuuma hayo, gabadhada yar ayaan rabaa inaan iskoolka soo qaado." Laakiin markiiba Liila ayaa gaariga soo galaysa, waxayna dhuunta kaga qabanaysaa xarigan. Waa uu qaylinayaa ilaa markii dambe ay baaskoolada madaxa kaga qabteen, waxayna ku leeyihiin: "Ha isdhaqaajin." Gaariga ayay soo kaxaynaysaa Shay, waa ayna soo afduubteen. Ugu dambeyn waxa ay keeneen kayntan cidlada. Kadibna gaariga ayay kasoo dejinayaan isagoo labadii gacmood ka xiran. Isla markiiba Shay baaskoolada ayay lasoo baxaysaa, waxayna kaga qabanaysaa madaxa, laakiin waa uu ooyaya. Waxa uu ku leeyahay: "Dilin, gabadheeda yarta ayaan rabaa inaa korsado." Laakiin markiiba waxay ku oranaysaa Liili: "Baxso adigoo labada gacmood ka xiran." Waa uu cararaya, laakiin markiiba baaskoolada ayay madaxa kaga dhufanaysaa. Shayna halkaas ayay ku guulaysatay maadaama ay dishay saaxiibkeedii khiyaamay. Gaarigooda ayay iska soo qaadanayaan, waxayna dib ugu soo laabanayaan magaaladii. Kadibna gurigii ayay imaanayaan, laakiin markiiba waxaa arkaysaa Shay Buumbar gabadhiisii yartaheed oo aada u murugaysan. Isla markiiba muruga ayay dareemaysaa. Guriga ayay gudaha usoo galeen, habeennimadiina halkaas ayay seexdeen. Subaxnimadii ayay soo baxeen, waxayna yimaadeen magaalada. Halkan ayay ka quraacanayaan, waxaana ka muuqata farxad. Kuleejkeeda ayay dib ugu laabatay iyadoo aada u murugaysan ayay galaas ka dhex fadhidaa Shay. Wiilkan ayaa aada u jeclaa gadaasheeda fadhiya, waxa uuna isku dayayaa inuu mar kale la hadlo. Waa ay u soo jeesanaysaa, waa uuna salaamayaa, waana saaxiibkeedii galaaska. Dibadda ayay isugu soo baxayaan, kadibna waxa uu siinayaa farxad, waa ay sheekaysanayaan, aad ayay u dhoola cadaynaysaa Shay. Mootadiisa ayay soo qaadanayaan, waxa uuna ku leeyahay: "Magaalada ayaan caawa kusoo dawaafaynaa." Halkan ayay jawi farxada isaga qaadanayaan, aad ayayna u faraxsan tahay inay saaxiibkeedii hore dib ugu soo laabatay. Jawi aad u qurux badan oo farxada ayay halkan ku qaadanaya ilaa markii dambe gurigeedii uu kusoo celiyey. Kadibna waxa uu la ballamayaa habeen dambe inay ugu timaado galaabka uu isagu ka shaqeeyo si ay farxad u qaataan. Shay guriga ayay soo gelaysaa, kadibna saaxiibteed Liili ayaa halkan ku sugaysa. Waxa ay ku leedahay: "Xaggee ayaa ku maqnayd?" Way u sheegaysaa. Waxa ay ku leedahay: "Saaxiibkayga hore ee kuleejka ayaan caawa waqti lasoo qaatay." Aad ayay uga xanaaqsan tahay Liili, waxayna ku leedahay: "Soo kuma dhihin cidna ha aaminin?" Habeennimadii xigta ayay kalaabkii ugu imaanaysaa uu ka shaqayn jiray saaxiibkeed Shay oo aad u faraxsan. Saaxiibkeedna waxa uu kalaabka ka yahay DJ-ga muusiga maamula. Jawi farxadeed ayay.
Halkan ku qaadanayaan. Waxa uuna u geynayaa muusig kasta ay u baahan tahay. Inta ay la joogto farxad saayida ayay dareemaysaa. Markii xafladii ay dhammaatay, suuliga ayay aadaysaa, laakiin markiiba waxaa imaanaysaa gabadhan maskarka qabta. Waa uu fiirinaya, waa uuna la yaaban yahay qofkan, ilaa markii dambe ay hortiisa ugu jaastay, waxayna wadataa seef. Waa usoo dhowaanayaa si uu ogaado qofkan waxa uu yahay, laakiin arrin naxdin ayaa halkan ka dhacaysaa. Seeftii ayay markiiba qoorta kaga jaraysaa. Shay saaxiibkeedna halkaas ayuu ku dhintay. Suuliga ayay kasoo baxaysaa, waxayna arkaysaa saaxiibkeedii oo meyd oo halkan yaala. Aad ayay u murugoynaysaa, waa ina qalbi jabtay, ilaa markii dambe aragtay seefta halkan taalla, waxayna garatay inay tahay seeftii saaxiibteed Lili. Saaxiibteed Lili ayaa gadaal kasoo istaagaysaa, waxayna ku leedahay: "Saaxiibka aniga ayaa dilay." Isla markiiba seefta ayay soo qaadanaysaa Shay, waxayna dilaysaa saaxiibteed. Lilina halkaas ayay ku dhimatay. Saaxiibayaal, filimkeeni maanta halkaas ayaan kusoo gabagabayna. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan waxaa kaa codsanaya, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad channelka soo booqato, subscribe noo saar, muuqaalkana si uu meel dheer u gaaro like saar. Saaxiib, ha ka ilaawin.